Munaasibadan oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo wasiirkii hore wasaaraddaasi ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin, cuqaal, odayaal iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa madashan ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maareeyaha hay-adda wadooyinka, xildhibaano iyo odayaal. Waxaanay si isku mida ugu duceeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland inuu Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda culus ee uu qaaday, iyagoo dhanka kalena sii sagootiyey wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Ilaahay kugu asturo baan leeyahay. Gaadiidka waa inaynu meel uga soo horjeesano. Markay waddooyinkii xumaayeen inaynu kal shil yarayn, markay waddooyinkii noo hagaageen, maxaa yeelay waddadii wacnayd boqolaal baa lagu kaxeeyey, 150 iyo dadka waxay isugu faanayaan anaa ka soo dheereeyey iyo anaa ka soo dheereeyey. Waxaynu ku jirnaa khatar. Waa inaynu maanta wasiirka la shaqayno iyo waddadii maxay hay-addiisaas. Waa inaynu awaamirta iyo in la baqo oo la kala dambeeyo aynu ku tashanna insha Allah, si aynu nafo bini aadama u badbaadino.
Waxay noo ballanaa inay shaqadu sidii ay u socotay aynu hore uga sii marino insha Allah. Waxay noo ballanaa inaynu qaranka u adeegno haddii Lahay ismo. Xilku waa meerto. Beri waxaa laga yaabaa inaanayn inteenna farshan joogtaaba aanaynu joogin. Ubadka inaga dambeeya ee dhabarkeenna ku jira iyo kuwa maanta noolba aynu uga tagno meel wanaagsan oo aynu ka sii shaqaynay haddii Alla idmo.
Dhaweynaynaa wasiirka cusub. Waxaan leenahay ku soo dhawow wasiir wasaarad ballaaran oo ka kooban laba sektar, qaybta gaadiidka iyo qaybta waddooyinka. Wasaarad aad u ballaaran, dhaqaalaha iyo maxay ahaydey horumarba kaga jirta qaranka, oo wasaarad wixii la qabtaaba ka muuqanayso. Waan rajaynayaa inaad wax badan insha Allahu ka qaban doonto. Haddii aan ku horreeyo wasiirkii hore Raabi, waxaanu joognay muddo sanada wada shaqaynaynay, dayr wax yar ka dhinayn, isaguna meel buu soo gaadhsiiyey. Mas-uuliyadda qarankaa waxay tahay inuu ninba meeshu maalintaa yimaado inuu ka sii qaado, uu meel kale gaadhsiiyo.
Wakaaladda horumarinta waddooyinka waxaa imika institutionada caalamiga sida tooska ula shaqeeya waxaa kow ka ah African Development Bank, waxaa ku xiga European Unionka, waxaa ku xiga World Bank oo imiga ka doonano ka sugana haddii la dhahdo mashaariic fara badan. Sidaas lamida wasiirka cusub waxaan ku soo dhoweynayaa oo inihii ugu badnaa muxuu ahaa programkii xisbiga Wadani la iibineeyey waddooyinkaasi oo aan la-aantood waddankuna horumari karin, innaguna ayna waxba noqon karin. Maahmaahda reer galbeeda waxay tidhaahdaa inaad meel horumarisa haddaad doonayso, lambar kow waa inaad dhistaa waddo. Markaa waddo dhistaa, inta kale horumar kula yimaadaa. Waxay wakaaladda horumarinta waddooyinku ay diyaar ula tahay xukuumadda cusub iyo wasiirka cusubba inay gacmo furan kusoo dhaweyso. Wixii haynu ballan qaadnayna Allah inoo suurtageliyey haynu oofino.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Raabi Cabdi Maxamed, ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu wasaaraddaasi joogay.
Marka wasiirka waa soo dhaweynaynaa. Wasaaraddu muddo anigu waxaan joogay muddo ku dhow 8 bilood ayaan filayaa. Muddada aan joogay wasaaradda labada dhinacba waxyaaba badan baa u qabsoomay, dhinaca waddooyinka iyo dhinaca gaadiidkaba, hadday noqoto xagga maamulka iyo hadday noqoto xagga mashaariicdaba, labadaba. Waxaanu samaynay hage lagu maamulo gaadiidka dowladda dhinaca waddooyin iyo waxyaabo kaloo fara badan oo dhinaca maamulka, dhinaca wasaaradda. Xagga waddooyinkana waxaa ka sheekeeyey maareeyaha wakaaladda oo runtii si fiican u sharaxay mashaariicda iyo waxyaabihii faraha badnaa ee ay qabatay wakaaladda horumarinta waddooyinka oo ah qayb ka mid ah wasaaradda. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda iyo wakaaladaba oo runtii si wanaagsan aanu u wada shaqaynay muddadii aan wada joognay. Waxaana u rajaynayaa khayr fara badan, waxaana filayaa oo aan hubaa inay sidii iyo si ka wanaagsanba ula shaqayn doonaan wasiirka cusub, wasiir Cismaan. Waxaan gaar ahaan aad u ammaanayaa mas-uuliyiinta sare dhammaanteed, anagoo dhammaan shaqaalaha runtii uga mahad celinaya sidii wanaagsanayd ay ila shaqeeyeen. Waxaan haddana mas-uuliyiinta gaarka, maareeyaha guud ee wakaaladda, agaasimaha guud, agaasimayaasha labada qaybood ee wasaaradda oo runtii si wanaagsan aan u wada shaqaynay muddadii aan joogay wasaaradda.
Waxaan leeyahay Wasiir Cismaan, hawl badan baa taala, sidii hore loo sheegay, shaqadu ma dhammaato, ninba meel buu sii gaarsiiyaa. Meeshii halkan aanu soo gaarsiinay ayaad ka sii wadi doontaa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, oo gabagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa u mahadnaqay wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka, isagoo dhanka kalena xusay in intii awooddiisa ah uu qaban doono inta uu hayo mas-uuliyadda qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan u igmaday.
Wax weyn baana laga filayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala filashada reer Somaliland ay qabaan, Ilaahay subxana wa tacaala inuu maaragtay inoo hirgeliyana Ilahay baynu ka baryaynaa. Waxaan wasaaradda kusoo kordhin doonaa uun activity baan kusoo kordhin doonaa, awood shaqaan kusoo kordhin doonaa. Waxaanan halkan hortiina anigoo taagan shaqaalaha wasaaradda dhammaan madaxda kala duwan waxaan idiin xaqiijinayaa inaan noqon doono qof idinka mid ah oo shaqada aad qabanaysaan si mugla idinla qabta, xogagaal la shaqaalaha iyo shaqada socotaba u noqda. Ma noqon doono qof xafiiska iska fadhiya, waxaan noqon doonaa qof shaqada siday tahay idinla qabta ayaa noqon doona. Waxaan ka warayn doonaa shaqaalaha dhammaantii, waxaananu saaxiib noqon doonaa insha Allahu tacaala shaqaala weynaha meel kastoo uu joogo ay wasaaraddu leedahay.